Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 46 ee ka mida Suurat Lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: almaalu xoolaha, walbanuuna iyo wiilashu, ziinatu lxayaati dunya, waa noloshan adduunyada bilicdeeda iyo quruxdeeda. Waalbaaqiyaatu saalixaat, camallada waaraya wanaagsani, khayrun way fiican yihiin, cinda rabbika Ilaahaaga agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun amala, iyagaana fiican wax lagu yadidiisho. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow nusayiru ljibaal, buurahaanu socodsiin doonaa, waa qiyaamaha. Wa tara alarda baarisa, dhulkii oo bannaanna waad arki doontaa aan buur lahayn. Waxasharnaahum, khalqigii oo dhanna waanu soo ururinay. Falam nuqaadir, maanaan dhaafin, minhum axadan, qof iyagii ka mida maanaan dhaafin. Wa curiduu calaa rabbika safaa, Ilaahay baa la hor keenoo loo bandhigay iyagoo safan. Laqad ji'tumuunaa buu Ilaahay yidhi, dhabnimo waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idinku abuurnay, awala maratin, kolkii horeba. Bal zacamtum, waxaa sheegteen, an lan najcala lakum, inaana idiin yeelaynin, mawcidan, ballan aakhiraba waa diideen inuu Ilaahay idiin yeelayo. Wa wudica alkitaab, kitaabkii camalku uu ku qornaabaa qof walba gacanta laga saaray. Fatara almujrimiina, dembiilayaashii baad arkaysaa, mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya, mimaa fiihi, kitaabkan waxa ku dhex jira. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa weylatanaa, guuldarradayada eh iyo hoogga iyagae, maa lihaada alkitaab, kitaabkan ama qoraalkan maxaa u sugnaadee, laa yuqaadiru, maba dhaafayo, sagiiratan walaa kabiira, camal yar iyo mid weyn midnaba ma dhaafayo, ilaa axsaaha, laakiin axsaaha wuu wada koobay camal oo dhan. Ilaahay baa wuxuu uhi: wawajaduu maa camiluu, waxay dadkaasi heleen camalkii ay sameeyeen, xaadiran, isagoo dhammaystiran oo jooga. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahaagu cidna kuma gardaroodo. Waid wakti xus Nebi Maxamedow qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda, waa markuu Ilaahay abuuray. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, Ibliiskaa laciinka ah mooyaane, kaana min aljin, jinkuu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbi, wuxuu ka fallaagoobay Ilaahay amarkiisii inuu qaatuu diiday. Afatattakhiduunahu wa duriyat, ma isaga iyo carruurtiisaa ka dhiganaysaan awliyaa, kuwo xigta ah, min duunii, aniga la'aantay? Wahum lakum, iyaguna Ibliis iyo colkiisu idinka caduwun bay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina bedelan, dulmifalayaasha waxaa xumaaday waxay beddel u qaateen oo Ibliis iyo camalkii xumaaya. Waxaynu halkaa ka arkaynaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa intay ifkan joogaan adduun iyo aakhiraba wixii ku habboon ayaa Rabbi u cadcadaynaya subxaana wa tacaala. Qofkuna waxa uu ugu baahan yahay, ugu baahi badan yahay, waxa weeye wixii wax ka taraya arrinkiisa adduunye iyo ka aakhiraba in laga caawiyo oo lagala taliyo oo loo tilmaamo. Arrinka wanaagsanina wuu ka qaalisan yahay adduun iyo wax kastoo lagu siiyaba. Arrinka wanaagsanina waa diinta. Wax badan bani aadamka waxa seejiya arrimaha aakhiro adduunyadaa seejisa iyo isku hallaynteeda iyo dadku inay u qaataan waxaanay ahayn. Markaa Rabbi wuxuu xusayaa qofku inuu ku talagalo uu ku yidi diisho inay mudan tahay waxa hadhaya.
Waxa caajilka ah ee degdegaya ifkan jooga ha iska wato, ha iska isticmaala, laakiin yuu dee rarka dhiganin halka ah oo reerkiisa uu ku furin meel aan lagu waarayn. Marka Ilaahay si gaar uu tilmaamay waxyaabaha dadku ay aada ugu dadaalaan ama ay qasadka ka dhigtaan oo almaalu walbanuun buu ilahay, ziinat alxayaati dunya. Maalku waa xoolaha noocyadiisa kala duwan. Dad badan baa casrigan aynu joogno ilaah u qaba xoolaha, gaaladu noocyadooda kala duwan, mid bari jooga iyo mid galbeed jooga, mid shuuciya iyo mid raasamaaliya, mid mulxidoon Ilaahay rumaysnayn. Ilaahum alawal waalaakhir huwa almaal. Ilaahooday u ordayaan waa adduun. Taasaa markaa dadka loo laayaa, taasaa loo xidhiidhiyaa, taasaa wax walba laga horraysiiyaa almaal. Halkan Ilaahay awlaaddii mu odhanina, wiilashii buuhi. Alawlaad maaha, laakiin walbanuun waa wiilashii. Wiilashaana dad badan baa u waasho oo haddaanay wiil helin aan waxbaba ka ansaxayn, oo wixii loo dhalay iyo dumarkii aan ku qancinba deeqdaa Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Waxa ku anfacaana waa wixii Ilaahay uu ku wanaajiye uun, wiil iyo gabadhba ee uu ku barakeeyo. Almaalu waalbanuun, wax kale iska daaya, dumarkii xaawalaydaa laftigoodii ayaa wiil doonaya. Iyada laftigeediina hadda wiil maaha, ogow, iyada laftigeedii wiilo ma aha oo mid lab maaha, waa dhadig. Dhadiga laftiisii baa wiil doonaya, maxaad umalayn kii labaana? Wa baniina shuhuudan. Ziinat lxayaati dunya, noloshan adduunyada waxyaabaha quruxda ah ee uu dadku uu ku faano laakiin aan waarayn weeye. Albaaqiyaat saalixaat, culimadu waxay ku fasireen waa camalada saalix ee wanaagsan, camalada alacmaal albaaqiyaat asaalixaat ee markaa accountka Ilaahay iyo kaydka kuu gelaya. Waxaa xusid mudan haddii dadka iyo duunyada oo qofku si wanaagsan u isticmaalo, baaqiyaatu saalixaad way soo gelayaan. Oo camalada baaqigaa waxaa kuu noqon kara xoolahaagiiyo si fiican aad u isticmaashay. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Nebigu wuxuu leeyahy waxa wanaagsan maal fiican oo nin fiican Ilaahay u dhiibay ama qof fiicanba. Sidoo kale awlaaddii hadday yihiin dad bisilkaa soo dabadirayo kuu soo ducaynaya, aw waladun saalixun yadcuu lahu, iyaguna waa baaqiyaadki. Wax lagu abaalmarin aad u hesho iyo wax lagu yididiisho labadaba iyagaa u fiican. Khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Haddaad abaal doonayso, qofku wixii uu camal sameeye wuxuu jecel yahay in laga abaalmariyo, abaalkaasaa u fiican, wax kuu waaraya. Waxna wuu tagaa, waa la waayaa, waxna weligiiba wuu jirayaa, ka weligiiba jirayuunba xaasila. Amalkuna wax lagu yidiisho isagaa u wanaagsan. Marka Ilaahay wuxuu xusay adduunyadan weligeedba ha socotee, mid aakhiro la yidhaahdaa un inay ku xigayso. Aakhiro muuqaalkay leedahay, xaaladaheeda intaynu ka rumaynaynaa waa intuu Ilaahay inoo sheegay, waxyiga uu ku caddeeyey: wayowma nusayiru aljibaal wa tara alarda baariza. Qur-aanka ereyga yoom aad buu ugu badan yihi. Maalinkaas ka waran Nebi Maxamed oo dadka u sheeg si aanay u ilaawin oo adduunyadan aanay isugu ilaawin. Waxaad u sheegtaa maalin inuu jiro buuraha la socodsiin doono, oo buuraha waxaa loo socodsiinaya Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa isbeddelkii weynaanu sameeyo oo dhulkiina uu duubo. Marka dhulkii buuraha laga qaado, dee bannaan buu noqonayaa isku siman, baarisa, meel bannaan buu noqonayaa dhulkii. Dhulkiina Ilaahay waa duubayaa, meeshuu geynaya isagaa yaqaana. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaa lasoo ururiyey meeshii aynu deganaynba, bannaan iyo buur iyo badba, innagiina dee waa layna soo ururiyey. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Marka adduunkii iyo aakhiru saa Ilahay isugu xidhiidhinaya. Waa inaynu aaminaa noloshani inaanay ku dhammaanaynin dhimashada, laakiin safarkan intoo laga sii gudbuun baa loo gudbaya aakhiro. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu dhammaansho maaha, laakiin waa safar laga tegayo daartan aan waaraynin oo dhammaanaysa oo la tegi doono daarta dambe. Labada saasuu Ilaahay isugu xidhaariyey subxaana wa tacaala. Dadku kolka ay halkaa tagaan, Qur-aanku sidanuu ina baraya aynu rumaysannahay ee iimaankeenna waxaa ka mid a inaynu rumaysannahay saa Ilaahay uu noo sheegay, khalqigu siday u dhan yihiin baa Ilaahay uu horgeynayaa Ilaahay baa la horgeynaya. Wacuriduu calaa rabbika safaa. Waxaa lagugu shabahayaa colkii oo lasoo safay oo ninkii madaxda ka ahaa iyo boqorkii la hor joojiyey. Mid waliba wuxuu mutaystay baa lagu abaalmarinaya. Saasoo kale khalqigiina Ilaahay isu hortaagayaan iyagoo safan. Ilaahayna waa u imanayaa, malaa'igtiisii baa imanaya. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Dadkiina way safan yihin, waa lasoo fayliyayoo meel loo kala firdhadaa maanta ma jirto. Adduunyadu waxay iska lahayd meelo la kala galgalo, laakiin halkan meela lama kala gelayo. Si toosuu Ilaahay ula hadlaya: laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Dhabnimo waa timaadeen buu Ilaahay, sidii aan markii horeba idinkoo ah kaa'iniina bay ka dhiganta, idinkoo ah saa markii horean idin abuuray a ahaydeen. Markii hore dadkan Ilaahay u abuuray ay hooyadood ka soo dhaceen, ay dhasheen, may lahayn maalkan, wiilashanna may lahayn, dharna may lahayn. Mid waliba xaalad yaroo qaawanaana buu ku sugnaayoo keligii isagoo mudha uu soo dhashay. Sidii unbaa maantana ku timaadee. Midna qaawanaantaasuu ku naargelayaa, midna Ilaahay baa waxuwinaya subxaana wa tacaala. Awala mara ceeb bay ku dareenoo sidii lagu abuuray kumay joogine. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Waxaaba ku doodeen mawcid inaanaan idin yeelin iyo aakhiro. Mawcidkii waa kan. Marka midkii ku talagalay waa ka faa'iidayaa, kii kalena dee waa fashilaad. Mawcidkii maxaa ka soo baxay? La yimid. Mawcidku waa ballan Ilaahay u qabtay oo aakhiro lagu abaalmarinayo. Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Mawcidkan dadka waxaa loogu sameeyey si loo abaalmariyo, si loo abaalmariyo qof waliba maalintaa wuxuu mutaystay loo abaalmariyo. Marka wudica alkitaab, kitaabkii baa la dhigay. Halkee? Kitaabkani waa kitaabkii camalkeennu uu ku qornaa, waa saxaa'if ulacmaal. Saxiifadii camalkeennu uu ku qornaa ayaa la dhigay fii yamiini asaciid wa fii shimaali ashaqiy. Qofkii liibaanay midigtaa laga saaray, kii guuldaraystayna bidixdaa laga saaray. Marka meeshii kitaabka la dhigay waa halkaa. Mid ku farxay iyo mid ka naxaba. Waa maalin arrinku aada u adag yahay. Waxaynu ogsoonnahay had iyo jeer ardaydu markay imtixaanka gelayaan ama natiijada qaadanayaan, qofkii soo dadaalay waa qof yididiilo wanaagsan qaba. Imtixaanka marka dadka loo qaybiyo su-aalaha uu arko wuu ku farxayaa, leanna horey wuu sii qaybsan yahay, ila wuu kasii wuu shaqeeyo, wuu dadaalay. Natiijadu marka ay soo baxaysana yididiilo wanaagsan buu qabaa, waayo su-aalaha siduu uga shaqeeyey ayuu garanayaa inay saxdii u dhowaayeen oo yididiilo wanaagsan buu qabaa. Laakiin ardaygii saaqidka ahaa had iyo jeer markuu meelaha dee dadku wax akhriya iska warwareegi jiray, maalinta la yidhahda imtixaan baa jira iyo marka la yidhahda natiija la soo dhejinayaa, markaasay calooshu soconaysa, markaasuu bilaabayaa baqa iyo cabsi. Waa tan sawirkaasunbay leedahay xaaladdu. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabkan bay ka yaabsan yihiin, maxaa ka soo bixi? Dee waxaan lagu farxayn baa ka soo baxaya. Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sakiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Wax walba wuu koobay bele markay saa u arkaane wax alla wixii ay sameeyeen ka wada arkaan bele waxba kani ma dhaafinba, wixii yaraa iyo wixii weynaa labadaba wuu koobay. Waxa taa ka yeedhsiiyey wawajaduu maa camiluu xaadira, adduunkii camalkay sameeyeen bay arkeen isagoo xaadira. Wax la kala ilaawayaana ma jiro. Xusuustu aad bay u badan tahay, aragguna aad buu u fiiqan yahay, afkana aad baa loo fahmayaa lagu qoray shaygan. Marka qofkii si fiican buu akhristay, wakhtiguu sameeyey, meeshuu ku sameeyey, camalkani wuxuu ahaa, way wada qoranta. Markuu intaa arkaa buu yaabaya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya ma agna canii maaliya. Cabashadaasuu bilaabaya. Kan kalena dee uu ku farxayaa kitaabkii la siiyey. Markaa sidaasaa Rabbi uu tilmaamay subxaana wa tacaala mawcidkii wixii ka soo baxay kaasuu noqday. Waxaa markaa ku xigta halkan qisadii Nebi Aadam calayhi salaam oo si kooban Ilaahay halkan ugu tilmaamayo.
Markaa munaasabadda ay la leedahay digniinta Ilaahay adduunyada uu ka digayay iyo qisadan marka la eego, waxa weye int fara badan dadka waxa ku kadiya adduunka iyo ubadka iyo nicmada la siiyey waa Ibliis. Markaa in fara badan fitanku isagay ka yimaadaan oo asal u ah oo dadku ku fitnoobaa. Digniintii Ilaahay uu ka digayey cadaawaddiisa daraaddeed baa loo sheegay qisadanoo markaa Ilahay uu iskugu xidhiidhiyey. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis kaana min aljin fafasaqa can amri rabbi. Dee malaa'igtii buu Ilaahay faray inay Aadam u sujuudaanoo way wada sujuudeen, laakiin kaas Ibliis la yidhaahdaa isagu muu sujuudin ee wuu iska diiday. Amarkii Ilaahayna waa ka gacan taagto, faasiq buu noqday. Ummaddeennan Ilaahay wuu la hadlayo, waxau idhi afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni, ma idinkoo aniga iga tegaya ayaa Ibliis iyo caruurtiisa ka dhiganaysaan awliyaa, xigte iyo gacal? Hadda cadowna weydiin, wahum lakum caduwun, iyagoo cadow idiina sidee idinku gacal uga dhiganaysaan iyo weli? Waxay sheegaysaa inaanu qofku caqli lahayn hadduu cadowgiisa ka dhigto sokeeye. Bi'sa lilaalimiina badalan, bi'sa albadalu badalan lilaalimiin. Inaad Ibliis bedel qaadato oo aad Ilaahay ka tagto, oo aad fisqi bedel qaadato oo camal saalixa ka tagto, taasaa u xun buu Ilaahay. Qofkii sameeyna waa daalim. Markaynu aayaadka dib u eegno, Rabbunaa subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa inaanay habboonayn an yuusana bima fi dunya wa bima fi alaakhira. Miisaanku wuu kaa khaldan yahay haddii aad sinto ziinata dunya waalbaaqiyaat saalixaat, haddaad sinto iyo haddii aad doorato ziinata dunya oo baaqiyaatu saalixaad iyo kaydka Ilaahay agtiisa dhigmaya aada weydaarato, miisaanku wuu kaa lunsan yahay. Khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amalan. Hunaaka aalaam, laakiin hunaaka aamaal. Adduunyadan intaynu joogno way iska jiraan aalaam ayaa jira, xanuuno badan oo qofka lagu imtixaano, oo faqri leh, oo cudur leh, oo cadow leh, oo cabsi leh, oo dhinacyo badan leh. Aalaamta adduunyadu way iska badanta, laakiin sidaa Ilaahay uu inoo tilmaamaya waxa wanaagsan aynu samaynayno ayaa khayrun amalan. Marka aamaasha iyo yididiiladaynu Ilaahay xaggiisa ka qabnay iyo rajaheenna weyn ayaa xataa musiibada inagu dhacda fiiha amal wa aamaal. Waxay rajo wanaagsan baynu qabnaa, saasuuna Ilaahayna baraya subxaana wa tacala inaynaan quusanin. Markan Rabbi uu addoommaha la hadlayo, waxa uu uga warramay camalkoodii iyo waxyaabaha ay sameeyeen noocyadiisii kala duwanaa, iyo wax alla wixii uu qofku sameeyo o dham inuu qoraalkiisii aakhire ka soo baxay. Marka macnaheedu waxa weeye waxa aad samaynaysa ogow inuu qoran yahay. Wuu kala duwan yahay qofku marka uu waxa uu samaynayo og yahay in la kaydinayo o laga daba imanayo, iyo markuu isleeyahay cidi isku soo noqon mayso. Marka tudhaaluu sameeyaa oo naftiisu u tudhaa qofka ogsoon wuxuu samaynayo in lagu soo celinayo. Dadka qaarkood iminka cajaladaa laga duubaya in aroorta lagu soo celinaya hadday dareensan yihiin, dee waxba iskula hadhaan, laakiin kale waa la masaxayaa, dee meeshay doontaha ka dhacda buu leeyahy, record ma laha iyo wax lagu soo celinayo. Marka camalkaynu samaynaynaa kolleyba waxa weeyaan mid laynagu soo celinayo, laabudda min tawba. Haddaba iska masax waxaa dhigmaya lagaa qoraya, iska masax oo eeganinoo towbadda ogow. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye laa tastahin bisakaa'ir alacmaal, ha fudaydsanin camalada yaryar, camalada yaryar ama dembiyada yaryar. Camalada yaryare wanaagsanna way kuu biirayaan, camalada xunxuna yaryarina way kuu biirayaan. Xadiidku daciif baa adee nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu maalin maalmaha ka mida yidhi isagoo safar ku jira, bal soo ururiya xansas. Marka colkii nin waliba in yaroo gacanta uu ku sido xaabaa buu keenay, waa col badan, buur weyn bay noqotay oo xaabo ah. Dabeetana wuxuu ihi dee markaynu kan dab qabadsiino dee dhimbiilihiisu cid walba way gubayaan. Idan markaa ha yaryaraysanina waxa la yidhaahdo dembiga. Waa kaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala markuu gaalku cabanaya, wuxuu uhi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Camal oo dhan wuu koobay kitaabkan isaga ah.
Waxaynu arkaynaa inay jiraan awliyaa ullaahi wa awliyaau shaytaan. Ilaahay cid awliye oo ah oo iyagu Ilaahay uu isgarab taagayo oo uu xoojinayo oo gurmad iyo gargaar uu yahay, iyo qolo la idhaahdo awliyada shaydaanka. Markaa nasiib darro weyn weyn sidaa Ilaahayba uu tilmaamay in qofkii halkuu weli Ilaahay ka noqon lahaa shaydaan uu weli u noqdo. Taasina waa digniin Ilaahay addoommaha uu siinayo. Laba la isku beddesho ma aha. Ilaahay addoommahoo dhan abuuray, waxaad u baahan tahay oo dhan aad ka helaysay, inaad ku bedelato shaydaan oo shar kuula yeelan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.